Muusena ilaa qiyaamaan ka soo horjeeda. Muuse xoog baa wax laga qaadi karaa. Annagana soo raaca, annaga iyo ragga nala midka ee media jooga soo raaca. Iska daayo kolba meelahan u yaayacaysaano. Haddii kale maalinba dee nooc baa noqon doontaano. Muuse maalinta dambena idin odhan doonaa kaale dee dalka difaaca oo ciyaalkan ma taqaannaa iminka wuxuu rabaa iminka ciyaalka waxaan arkayaa ciyaalkii xataa iminka waa laga faa'iidaysan karaa. Muuse wuxuu rabaa inuu jiidda hore geeyo dhalinyaradii oo dhan xisbiyada mucaaradka taageeraysa, UCID kuwii taageersanaa jiidda hore la geenayay, kuwii Waddani taageersanaa waxaa leeyahay kaale qaranka difaaca. Ciyaalkaasoo dhan baa meesha lagu soo baabiinaya, madaxa laga soo wada tooganaya hadhowna ilan waa nin ciyaalkiisii dee lagu guuray. Muuse reerkiisa ma geynaya meeshaas, laakiin xisbiyada mucaaradka wuxuu leeyahay i garab istaaga, reerkiina keena, dadkiina keena, qaran baan ku difaacaya. Halkaasaa lagu soo wada laynaya. Markaa ragga saa u fikiraya ciyaalkoodii iminka ee le dagaalka kaale galo dariiska soo xidha oo qaranka garab istaaga, nimankii buurta saarnaana way qaldayin. Ya waa nimanka horta reer siyaasiyiintu waa noocaas weyn, waa noocaas ragga saa u dhaqmaya weyn ee maalinba sidii doona loo isticmaalayo. Condom kun baa dee la isticmaali jiray, laakiin maalinba sidii la doonaa loo dhigayo. Kaale qaranka taageera. Marka ciyaalka waxaan leeyahay, dhalinyarta waxaan leeyahay waa dhalinyaroy, niman wax bartay baa tihiin, sax iyo qalad waa kala garanaysaan. Idinku tashada, bal meel fadhiisataan tashada. Muuse intaasaa mucaarad ku haydeen, ma nin la taageeraa xaq ma u leeyahay in la taageero? Idinka Janis Medici doorashaa la qabanaya, waxaan waa afka niyo, wax la qabanayaana ma jirto, innaga og niyo doorasho la qabanaya ma jirto. Muuse wuu isku badbaadinaya doorashadan, sanadkaasna ciidan buu dhisanaya, madaxaanu idinka tooganaya. Jabhaddanna ma soo degaysa dee, jabhaddanna xisbi meeshan way korin dee, hooyadaa dee ma laha jabhadda. Xisbi aad leedahay oo aad ku shaqaysato dee lacag ku qaadato maaha xisbi maaha dee. Reernimada haddaad ku shaqaysatana dowladda WhatsAppka reerkiina fuula, waxaad tiraa haddaan reer hebelnay waxaasaa inoo danade. Ilaan waxa weeye reeraha hoosta ku wada wadataanoo qof garxajnimadu ka dhabtay ma jire, waa la iswada ogyahay. Wax badan baa weliba saa ku qaranayaan. Ordooniyow ina kala meermeeriya. Jabhaddaanu duulinaynaa, war wixii jabhadda duulinayaan la hadlaya. Sax bayn ku taagannahay, naxnu cala alxaq, xaq bayn ku taagannahay. Jabhaddaas iyo raggaas ma garanaysaayey mabda'eenaas isma bedelayo. Haddii macaa jabhadda lafteedu meesha ka tagto, innagu mabda'eenni ma garanaysaayey ninkan meesha laga tuuro ayay ma garanaysaa taagan. Ma garat mabdu isma bedelo sidiisaba. Maaha magaranaysa mabdu xataa ashkhaas maaha. Hebel baa saa samaynaya, hebel hadduu tago miyay wuxuu burburayaan? Maya, rag baa sii wadaya. Mabda fikirka jabhadda intuu midinaga nool yahay waa la wadaya. Marka waxa weeye qodobka inta waan ku dheeraaday, aan ka soo noqdo. Sababtaan ugu dheeraanay wax kale maaha. Waxaan arkayaa kolba ciyaalkii oo la waalayo oo habeen walba dhinac loo jeedinayo, doqoma laga dhigayo, doqon baa laga wada dhigaya dhammaantood. Hebel sawirka soo deji, waxay ku odhanayaan sawirka naga deji, qaar baa baleba sawirkii oo wareen. Iminkaan TikToka tegaya, anaa reerkan ambaday, anaa u talinaya. Iminkaan TikToka tegaya, xagga TikToka ii soo raaca dhammaantiin, TikToka ii soo follow gareeya. Iminkaan u talinayaa ciyaalkanna sawirkan Muuse Biixay sitaan waan ka daadinaya caawa, waan ka daadin dhammaantoon ka daadinaya. Walaa calan Somaliland baan qaadan karin, iminkaan ka daadinaya. Xagga TikTok igu kaalaya, ii kaalaya, iminka ii kaalaya. Dadkan la tashkiiliyey waxa lagu akhriyey anaa ka shubaya. XP baan ku shubaya, XP program cusub baan ku shubaya, program cusub oo jabhadda ah ayaan ku shubaya. Jabhadda waa in la update gareeya. Dadkii waxaa laga dhigay dad kolba dhinac loo wada qaranka oog baa qabanaysaan. Iminkaan idinka daadinaya wixii odayaashu idinku akhriyeen, wixii siyaasiyiinta danaystayaashii ay idinku akhriyeen, waan idinka afrogayaa. XP 2023 baad ku shubaya. Ya fanaaniintii oo caytamada, xataa kuwii fanaaniinta ahaa oo waxaad arkaysaa reerihii caayinaya, reer hebel saas weeyaan, adigu fanaan baa tahay, maxaa siyaasadda ku geliyey? Heego waxa weeye xataa fanaaniintii oo dhan way isticmaashay. Ya BK bay isticmaalaan. BK ninkii BK wadaadka ahaa ee iska shaqaysanayey ee fanka ka baxay ayay qabyaaladii geliyeen, qori u dhiibeen, yidhahan qori qaado oo dariis xidho. Soo mad garan. Qamar Suugaani baa arkay isaguna garaadada caynaya. War reedhaha, war ninkaasi waxa weeye jamaahiirta waxaan leeyahay iyo Khaatumo, dadka masaakiinta ah ee laga caqliga badan yahay, dadka laga caqliga badan yahay annaga dan ugu ilooba, ilaa annagaa idin taageersanoo caqli leh, annagoo caqli laa idin taageersanay, rag badan baa idin taageersanay, annaga nagu ilooba. Laakiin qof baa soo hadlaya, idinkuna uga soo jawaabaysaa.
Dadkan waa laga caqli badan yahay, dadka caaya baa la odhanaya, way caayinayaan. Saas weyn. Ma fahanti? BK baa lagu shubtay, Qamar Sugaani baa soo hadlaya, mid kale diriis xidhanaya, salaadiintii baa diriis loo xidhaya, reerkiiba waxa weeye waxay noqdeenba cid walba kolba program baa lagu shubaya. Waxaan leeyahay dhalinyarta, waxaan leeyahay TikToka macaaridnimadiina ku soo noqda, been yaa laydiin sheegin. Muuse lama taageeri karo, waana mamnuuc weyn. Muuse Hooley waa xanuunsanayaa. Program weyn baan caawa hayaa xagga TikToka, program weyn baan hayaan soo diyaariyey. Waxaasoo waraaqaabaan caawa soo diyaariyey, waxaasoo qodobaabaan soo diyaariyey. Mawlid nin aqoon-yahan wax bartay weeyaan. Qodobadaan soo diyaariyey baan kala hadli doonaa, barnaamij gaaraan kala hadli doonaa. Xaggaasaa igu imanaysaan, xaggaas madarisadda casharku xaggaas ku socdaa. Xalqadii 120aad baan marinaya, xalqadda 121aad ee xaqudirinimada ayaan wadaa. Soomaalina waxaan ka codsanayaa, marti ugahay, war daadarna taageera, weliba jamaahiirta iyo Khaatumay daadarna taageero, jabhadda taageera, oo dee magaranaysaa ficil qawlan wa ficlan noo taageera, oo magaranaysaa si walba u taageera jabhadadii. Ya annagu imisaan wada taageernay? 8 bilood baan taageerin. Meeshii markaan la xoraynay miyaa annagii nagu soo kala qabateen? War heedhaha, sidaan idiin taageeray dee noo taageero, oo magaranaysaa dhinac walba dee naga taageera. Ya saasaa la rabaa. Ninka raggi markuu ku taageero maalimaha, when the days are dark, maama English waxay odhan jirtay, "When the days are dark, the friends are few." Maalimuhu markay adkaadaan saaxiibadu way yaraadaan. Saha nagu noqonina. Jabhadda waa inaad duulisaan, hadday dhaqaalo noqoto, hadday ficil noqoto, hadday qowl noqoto, intaba waa loo baahan yahay, waa lidiin baahan yahay. Soomaaliya oo dhan baan ka codsana arrintaas oo barnaamijka sii wada. Niman baa waxay u haystaan, waxay taagan yihiin xisbi hebel baa jabhadda taageeri jiray oo haystaan, oo xisbi hebel loo baahna. Xisbigaaga hayso adeero, oro moqorfadan aad sideetad leedahay Muusa kursi doorashay qabanaya, dee bal Muuse ha kuu qabtee, iska sugba Muuse. Ya Muuse niman yahow iska suga doorashada, Muusena suga, laakiin annaga ha nagu soo kala qabaninoo annaga dee hawshayadaanu wadanaaye, hawshiina wata. Soo garmaa, annaga nagu soo kala qabanina. Muusaa sugaysaa soo maa? Suga Muuse, waa nin wanaagsan, doorasho qabanaya. Qaranka qarankaa gura, heesaha qaranka isku soo duuduuba, calankana qaata haddaad doontaan, annaga waxba nama yeelaysaan. Laakiin dee yaan magaranaysaa badahaygu aan soo gelin, ina kala leexiya. Haddii kale warar badan, xooga badan baan sii dayn doonaa halkan. Wax badan, rag badan baan qaranaya iyo dad badan baan qaranaya lacag qaatay. Waxa weeye waxba nin weyni si wuxuu ogaya uma sheegeen. War Soomaali horteeda ha ku ceeboobinayay, hawshiina wata, tuumbadiina wata. Annagu shilin jabhadda ku qaadan mayno, Ilaahay baa noog, shilin ku qaadan mayno. Jabhaddana magaranaysa ka caroon mayno. Jabhadda mayada meesha ma dhaqaala yaalla? Buurta ma waxa haysataan in lacag taalo? Qaar baa duudaya kule jabhadda waan ka hor imanaya haddii wax laysii waayo. War jabhadda buurtan lacag ma taalo, halkaasaa u dhimateene. Hungurigaa xunna waa laynagu sheegay, hungurigaas buurtan lacag ma wax ma yaallaan. Maa fi shay, maa fi shay, maa fi xaaga bay yidhahdaan Carabtu, maa fi xaaga. Wax yaallaa meesha ma jiro, xabad baa taallaa. Nimankan xabad bay ku dagaalamayaan, dhiigooday hurayaan. Waa nimanka reerka xoreeye weeyaan, waa nimanka maanta kaftanka reerka u furay weeyaan, waa nimanka ku faanaysaan weeyaan. Nimanka ku faana kaftanka idin fureen, dadkayda ka celiyeen. Doorashada macaa beenbeenta lele waa la qabanayaa, iyagaa ka yeersiiyey waxaasoo dhan. Markaa ninka kaftanka kuu furay dee inaad kuu soo kala qabata maaha, berri niic ula timaada maaha oo tiraa wuu qaldan yahay, wuu saxan yahay. Joojiye waxaas, joojiye hawshiina. Laakiin Muusiina iska suga walaalayaal. Kuwii marada casaaxidhnaa, kuwii marada akhtarkaa la wareegayey, waan is wada garanaynaa. Daba yaaca adeeradiin, daba yaaca, nin walba adeerka daba yaaco. Ila garxajnimadu kaa run maaha oo WhatsApp baad ku jirtaa, waa kuwa waan kaa warhaynaa WhatsAppada reerka. Reer hebel haddaynu nahay maxaa inoo dana? Saasaa inoo dana. Ya arrimo kaloo badanna way jiraan. Waay qodobka intaa u dhaafi maayo caw. Reerka jabhadda ayaa matasha reerka, iyagaana lagu doofaynayaa. Wixii kale, wixii aan la socon jabhadda waa cirka u tuur. Cidagale nimaan geel lahayn waa cirka u tuur. Asxaabii horeba idin bacsay aarankay wadatay, aakhire nimaan geel lahayn lama ammaanay. Aad iyo aad saas weeye, saasay noo noqonaysaa insha Allah. Barnaamijkuna intaasuu magaranaysaa ku xidhan yahay. Yaan soo qabtaa nima? War yaan soo qabtaa? Ikaadi waaya.
Waay barnaamijka intaas ku xunay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu. Xaggaa.